Dalka Senegal waxaa ka bilowday rabshado dad badan ay ku dhinteen, iyadoo dibadbaxyo waaweynna uu dalkaasi ka dhacayo. Goobo badan oo ganacsi ayaa saameyn uu ku yeeshay rabshadahaasi. Guud ahaanba ganacsiyada, isbitaalada iyo sidoo kale goobaha kale ee waxbarashada ayuu si gaar ah u saameeyey marka la eego rabshadaha waaweyn iyo sidoo kale dibadbaxyada ka dhacaya dalka Senegal, kadib markii dhowaan la shaaciyey in baarlamaanka dalkaasi ilaa iyo 39 xubnood oo ka mid ah extension ama waqti kordhin ay ugu talagaleen ay ugu dareen madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhammaanayo. 25-ka Febraayo ayaana lagu waday, oo isla bishaan aanu ku guda jirno, in doorasho dalkaasi ay ka dhacdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxa Senegal ka soconaya waxaan rabaa inuu nala falanqeeyo daqiiqadaha kooban saaxiibkan Liibaan Maxamuud Cabdulle oo arrimaha caalamka inta badan falanqeeya, wax badan kala socda. Liibaan, bal waxa ka soconaya dalka Senegal marka hore sharaxaad haddaad inaga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay saaxiib. Waddanka Senegal waa waddan Afrikaan ah ku yaalo, haddii aan sharaxaad ka bixiyo marka koowaad, galbeedka Africa, kana mid ah ururka dhaqaalaha galbeedka Africa ee la yidhahdo CEDEAO. Senegal waxay xornimadeedii ka qaadatay waddanka Faransiiska 960-kii, waana waddan dimuqraadi ah, waana waddanka keliya una ka dhicin military markii loo eego waddamada ku hareeraysan waddanka Senegal, oo aad ogtihiin inuu dhowr jeero ka dhacay afgembi military, weliba mararka dhow ka dhacay waddamada dalale sida iyo Burkina Faso iyo Niger. Marka Senegal waddan degan oo dimuqraadi ah oo waddamanka Africa dimuqraadiga tusaale loo soo qaata ayuu ahay ilaa xornimadiisii. Waxaa lagu waday in doorasho lagu qabto waddankaasi 25-ka bishan Febraayo. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii ay shaaciyeen golaha Conseil Constitutionnelka la yidhaahdo, odayaasha dastuurka, inay 20 musharax ku tartami doonto doorashada 25-ka Febraayo lagu waday. 20-kaas musharax oo ay ka maqan yihiin laba musharax oo dadkii ugu cuscuslaay oo la filay ahay. Nin waa nin lagu magacaabo Cusman Sonko oo looga reebay xukun ku dhacay dartiis inuu doorashada ka qayb galo. Nin kalena waa nin lagu magacaabo Karim Wade oo dhalay madaxweynihii horeeto Cabdalla Wade, oo asigana xisbi culus, musharax culusna ahay. Asigana waxaa looga reebay tartanka inuu laba dhalasho haysto, dhalashada Faransiiska iyo waddanka iyo midda Senegal. Waddanka Senegalna waxaa qasab ah inuu qofku hal dhalasho ah, dhalashada waddanka Senegal, inuu haysto markuu rabo inuu madaxweyne u tartamo. Sidaa daraaddeed marka labadaas musharax waa laga reebay doorashadii, inkastoo uu ku dooday Karim Wade inuu dhalashadii waddanka Faransiiska iska celiyey. Ayadoo halkaasi lagu wada ayaa isbuuc ka hor madaxweynaha waddanka Senegal waqtigiisu dhammaaday oo laba xukumeed, laba teeram waddanka soo xukumo, lagu magacaabo Macky Sall, oo ku dhawaaqay inuu dib u dhigayo doorashada ilaa iyo 25-ka bisha December ee sanadka dhammaadkiisa. Arrintaas kadibna baarlamaanka uu horgeeyey, fowda ka dhacday baarlamaanka. Waxa uu codeeyey xisbigiisa xildhibaanada ah iyo xildhibaanka iyo musharaxii laga reebay tartanka Karim Wade xisbigiisa. Sidaas ayayna ku baasgareeyeen. Laakiin dadka reer Senegal iyo xisbiyada mucaaradka waxay yidhaheen coup d'état constitutionnel wax la yidhaaha dhacay, oo ah afgembi lagu sameeyey dastuurkii waddanka Senegal. Sidaasayna rabshado ku bilowdeen. Dadka reer Senegal iyo xisbiyada mucaaradka waxay taagan yihiin Senegal taariikh cusub ma geli doonto, macquulna maahan in doorashada 25-ka dib looga dhigo. 25 qabto, laakiin bisha Abriil ayuu ka ekay madaxweynaha xilligiisa. Waxay leeyihiin marka Abriil 2-deeda haddii la gaaro, Macky Sall madaxweyne nooman ahaa doono.
Marka la eego, Libanow, si guud baad noogu sharaxday rabshadaha iyo Marxaladaha kala duwan ee Senegal ay soo martay ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Rabshadahan arday baa qayb ka ah sida aan la soconnaba, oo waxa ugu xooga badan ay yihiin. Dhimasho badan ayaa la diiwaan geliyey ilaa iyo hadda. Maxay sheegayaan warbaahinada kala duwan markaad eegto dhimashada dadka shacabka ah?
Dhimashadu aad uma badno, laakiin hadda la cabsi qabaa. Dhowr ardayaa dhimatay, waa run, ardada aad uga qayb galaysay. Shalay arday baa dhintay, doraad arday baa dhintay, laakiin baashu fari kama qodno, faanoole fari kama qodno la dhihi jirno. Hadda cabsi aad u tiro badani taagan tahay oo madaxweynihiina uu leeyahay dib u heshiisiinaa samayni, doorashada Decembera la qabani, mucaaradkii iyo dadkii shacabkaana ay leeyihiin ma dhici karayso taasi, waa in doorasho la qabto 25-ka. Waxaa intaas dheer oo cabsida kaloo caalamka iyo ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika haya waxay tahay maadaama waddamanka ku hareeraysan ay ka dhaceen afgembiyo sida Mali, Burkina Faso, sidaa hore u sheegaya Niger. Markii in markii ugu horreysay taariikhda arrintaasina cabsi meesha taallo waayeen. Mucaaradkuna waxay ku adkaysteen, waxay yidhaheen burbur Senegal waa burburi kartaa ama 25-ka bishaanay doorasho qaban kartaa, wax u dhexeeya male. Madaxweynuhu markii ugu horreysay shalay hadlayna wuxuu yidhi hadal sarbeeb oo la fahmi waayey oo ah ciddii wadahadal diidaahi, haddii mucaaradku diidaan wadahadal, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay qolo kale ka faa'iidaysan doonto diidmadaas.
Waa gartay. Ciidamada booliiska ee ammaanka xaqiijinaya iyo shacabka gacmaha iskula tageen laftirkooda, muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey waxa ay muuqanayeen isku dhacyo labada dhinac inay jireen oo laftirkeeda dadka shacabka dhibaatooyin dhanka dhaawacyaa loo geysanayo. Meelaha qaarkood waxaa la arkayey iyagoo dadku ay gubayeen. Xaaladda marka aad qiimeyso, 25-kana in la rabo doorasho inay dhacdo, rabshadahana saan ay usii socdaan, maxaa laga filan karaa Senegal markaad eegto marka?
Senegal saddex arrinba waa laga filan karayaa. Madaxweynaha iyo dadka la fikirka inay ka noqdaan oo siduu Senegal caadada u eeday doorashada 25-ka bishaan ay qabtaan, taasi waa midda ugu macquulsan. Laakiin haddii ku adkaystaan, Senegal laba arrinbu way ka dhici karaysaa: burbur dowladnimo inay ku timaado oo waxay ahatay siday mucaaradku ku hanjabayaan, iyo inay militariga soo farageliyaan markii ugu horreysa taariikhda. Labada arrinba, saddexda arrinba waa macquul. Marka hadduu madaxweynuhu madax adkaado, labada arrin oo kaleeto ayaa laga cabsi qabaa, aadaana looga cabsi qabaa. Waa jiraa rumas badan ama waxay tahay xan badan ayaa socoto oo wuxuu madaxweynuhu intaas u samaynaya loo leeyahay ninkan Karim Wade la yidhaahdo oo madaxweynihii horeeto dhalay ayaa dowladda Faransiisku wadataa. Marka maadaama laga reebay doorashada ama uu fursad kaleeto helaa oo sharcigu siduu dhigayo inuu dhowr bilo, 6 bilood ka hor qiyaastaan rajaynaya inuu ka tanaasulo dhalashada ajaanibka, marka ninkaabuu fursad siinayaa laleeyahay. Marka laakiin reer Senegaalna waxay leeyihiin nin damaciisi waddanka looma burburi karo, taariikh uuna lahayna looma geli karayo.
Waqtigiisuu sii dhammaaday, extension iyo waqti in lagu daro ayuu rabaa. 25-ka doorashada inay dhacda ayaa la rabaa. Weli dalkii waxaa ka soconaya rabshado aada u xoogan. Ma u muuqanaysaa Senegal waqtigan in wax doorashaa waqtigan iyo waqti u dhow baysan ka dhici karin?
Haddii uusan madaxweyne samaynin waddanka, horta waddan urur maxay ahatay guddiyo doorasho iyo maxay ahatay odayaal constitutionka iyo nidaamka doorasho waddanku wuu fadhiyaa, wuuna u diyaarsanaay, haddana wuu u diyaarsan yahay. Inkastoo hal isbuuc oo buuqa uu jiray, haddii uu hadda ka noqosho sameeyo madaxweynaha, waa qaban kartaa Senegal doorasho. Haddayna qabanna maalmo unbaa lagu diri karaa, taasna dhib kama qabaan dadka reer Senegal. Laakiin waxa laysku haystaa waxaa weeyaan 25-ka doorashadu markay dhacdo, bil iyo xoogaa kaloo waddanka xukunka sii hay lahay oo kala wareeg ah siduu dastuurku qorayo. Marka waxay leeyihiin Abriil 1 labadeeda haddii la gaaro, ninkaani madaxweyne waddanka kama aha. Marka waa kasta kuwa in doorasho la helaa, wixii ka dambeeya waxaa waaye wax waliba waa suuragal Senegal.
Faragelin dhanka ciidamada ma jirtaa Senegal marka la eego ee ku aadan rabshadahan in la hakiyo ama la joojiyo ama mid dibadeed intaba oo waqtigan soconaysa?
Ma jirto wax faragelina oo militariga ciidamada ah. Inta badanna waddanka keliya ee gobolka ku yaalla oo ay ciidamadu aad uga fogaayeen waa in maxay siyaasadda. Marka laakiin caalamka, Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Africa oo ka tirsan tahay Senegal, aad bay u cabsanayaan in wax waliba ay dhacaan, sababtoo ah hadda Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Africa waxaa laga hakiyo xubnimadoodii wadamaka uu ka dhacay afgembiga military, Mali iyo Niger iyo Guinea iyo Burkina Faso. Saddex waddan oo ka midana isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxay gudbiyeen inay gebi ahaanba ayagu ka bixi doonaan ururka. Marka si ay jirto, Faransiisku cabsi qabaa oo ah maadaama wadaman oo waddanku saaxiib leeyahay, wadamo badan oo saaxiib leeyahayna ay ka tageen, iyo weliba guud ahaan reer galbeedka, sababtoo ah wadamakii ka military ka dhaco dhani dhanka iyo ay ahaadeen xiriirkooda. Marka kuwaasi waa cabsi. Ururka Afrikana cabsi qabaan. Dadka reer Senegal oo yahanadana aad u inay wax kasta dhacaan.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Maxamed Cabdulle oo nala falanqeynayay rabshadaha ee kasoo cusboonaaday dalka Senegal iyo sidoo kale xaaladdu halka ay mareyso ayuu ahaa. Liibaan, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, saaxib.